Magaca guddoonka iyo magaca xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug ugu mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha dastuurka, guddiga korjoogtaynta iyo la socodka arrimaha dastuurka, guddiga madax bannaan ee dib u eegista dastuurka, xubnaha wafdiga nooga yimiday Muqdisho, caasimadda iyo dowladda federaalkaba. Aadaan uga mahad celinaynaa shalay iyo maantaba dadaalkii ayna geliyeen iyo hadaayaadka ay noo keeneen ee dastuurkii federaalka iyo sida ay noo deeqsiiyeen oo ay noogu faahfaahiyeen. Markaan waxaan u malaynayaa ayagana waxaan ka codsanaynaa inay marar badan noo faa'iideeyaan, noo soo laalaabtaan. Waxaa kaloon ka codsanaynaa wixii khubaro ah ama farsamooyin kale ah oo ay gacan naga siin karaan inay naga siiyaan, maadaama ay hay'ado dhisan oo muddo soo shaqaynayay oo howl badan ay qabteen ay yihiin. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa shacabka iyo maamulka dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan caasimadda iyo dadka ku nool, inay muddada u dhiman wada gaadhsiiyaan fariintaas. Kadibna annagoo dadkayna la tashanayno wixii naloo diray aan hadduu Alla idmo ka howlgalno. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa dadaalkooda iyo kaalintooda waqtiga loo qabtay dastuurka. Annagu hadduu Ilaah yidhaahdo inaan ugu horrayno ma ogiye, Galmudug ayaa dib u dhigtay ama dib uga dhacdana lama dhihi doono hadduu Alla idmo, mana dhici doonto. Kaalinta nooga aadanna sida ugu dhaqsiyaha badan oo ugu fiican ayaan u gudanaynaa hadduu Alla idmo. Wixii aan haysanno khubaro iyo wixii aan haysanno waayo aragnimona waa isku darsanaynaa. Aad iyo aadaad mar kale u mahadsantihiin. Kulankaynii maantay iyo seminaarkii iyo faahfaahintii iyo bandhigiddii iyo doodii aadna siiseenna halkaasay noogu xiran yihiin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Kulankana waa noo xiran yahay.